Runtii Sanbaloolshe waxa uu ku asteysnaa asaga iyo reerka uu ka soo jeedo ee beesha Xawaadle, waa dadkii jilibka u aastay, bilaabay in layska dhici karo ururka Al-Shabaab ama la dagaalanka Al-Shabaab, taasoo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku faaftay, meel fiicanna marayso gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo runtii Hirshabeellaba. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo guddoomiyihii hore Cali Jeete, runtii labadaas nin iyo reerka ay ka dhasheen ee Macawisleyda ah waxa ay ku ammaanan yihiin ama ay ku faani karaan ama ummadda Soomaaliyeed lagu faani karaa ama baal dahaba ay ka galeen sida ay hawshaasi u asiibeen. Munaasabadda Ciidulfidriga ee nagu soo aadan brito oo Arbaco ah, waxa weeye waxaan halkan hambalyo usoo marinayaa dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda. Alxamdulilah, shirkeyga jaraa-id maanta aan rabo inaan qabto, waxaan rabaa inaan ku balbalaariyo kuna dul istaago runtii magacaabistii hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya loo magacaabay mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo runtii ah nin karti iyo hufnaan runtii shaqooyinkiisa ku qabtay, shaqooyin horena horey uga soo qabtay dowladihii aan soo dhaafnay, haddana ahaa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha federaalka Soomaaliya. Sanbaloolshe hore waxa uu soo qabtay xilka nabad sugidda qaranka Soomaaliya laba jeer oo hadda ka horeysa, waana markii saddexaad oo runtii loo magacaabayo, waana nin aqoon u leh iyo karti iyo hufnaan hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Runtiina meesha ay joogto meel ka sarreysa ayuu sii gaarsiin karaa xagga gudashada amniga iyo howlaha ay maaragtay baryahan dardarka gelinaysay hay-adda nabad sugidda, oo ah hay-ad u tababaran badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, kuwa Muqdisho jooga iyo dhammaan kuwa gobollada jooga. Runtii arrintaas aad baan usoo dhoweyneynaa. Waxaan halkan ugu hambalyeyneynaa agaasimaha cusub iyo madaxweynaha suuban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii asiibay ama Ilaahay ku aadiyaba aan dhihi karnaa hogaamiye wanaagsan inay yeelato hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Runtii Sanbaloolshe waxa uu ku asteysnaa asaga iyo reerka uu ka soo jeedo ee beesha Xawaadle, waa dadkii jilibka u aastay, bilaabay in layska dhici karo ururka Al-Shabaab ama la dagaalanka Al-Shabaab, taasoo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku faaftay, meel fiicanna marayso gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo runtii Hirshabeellaba. Runtii magaalada Muqdisho nabadgelyada ay ku naalooneysay iyo horumarka ay maaragtay tiigsanaysay iyo shaqada hufnaanta leh ay ka wadeen saraakiisha ciidamada alifleyda iyo dableyda ee nabad sugidda, waxaa sabab u ahaa taliyaha nabad sugidda qaranka ninka loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo guddoomiyihii hore Cali Jeete. Runtii labadaas nin iyo reerka ay ka dhasheen ee Macawisleyda ah waxa ay ku ammaanan yihiin ama ay ku faani karaan ama ummadda Soomaaliyeed lagu faani karaa ama baal dahaba ay ka galeen sida ay hawshaasi u asiibeen. Runtiina wuxuu istaahilaa Sanbaloolshe. Xilalka uu soo qabtay waxaa ka mid ah safiir ayuu hore usoo noqday, hay-ada caalamiya ayuu la soo shaqaynayey, waana markii saddexaad uu qabto xilka ugu sarreeya ee hay-adda nabad sugidda qaranka. Runtiina waa ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya mustaqbalka dhow ama kan fog. Runtii waxaan rabaa inaan kusii dhiirigeliyo hankaaga siyaasadeed iyo dadaalkaaga badi. Soomaaliduna waxay tidhahdaa dadaalaa wuu gaaraa. Halka maanta aada joogto ama halka aad hiigsanaysana runtii waa wax Ilaahay kuu qoray, dadaalna aada muujisay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee nabad sugidda, mudane Mahad Salaad, iyo taliyaha cusub Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xarunta hay-adda nabad sugidda ee guriga Habar Khadiijo. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Halkaas hadal kooban ayuu ka jeediyey oo runtii uu kula dardaarmayo hay-adda nabad sugidda ee qaranka dadaaladii ay horey u qabteen iyo midda hadda laga sugayo. Runtiina waa saraakiil waxaa jooga rugcadaa ah, tababar fiican soo qaatay, waayo aragna u ah hawsha ay hayaan, shacabkoodana runtii si fiican wax uga qabtay ama ilaalada macnaha shacabka Soomaaliyeed ah. Runtii guul iyo horumar ayaan idiin rajeyneynaa. Dowladda Dan Qaran runtii waxa ay maanta hiigsanaysaa horumarka iyo maaragtay dowladnimada Soomaaliya, waxayna rabtaa caalamka inay la jaan qaado. Taasna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya afkooda, dowladda waxa weeye waanu ku garab istaagannahay. Runtiina hool hoo iyo hiilna waan ku garab taagannahay. Soomaaliduna waxa weeye waxay tidhahdaa hiil qarsoon hiil maahan. Hiilka dowladda Soomaaliya aan u fidinayno waa mid banaanka yaalla. Runtiina waxa weeye halkan anoo ka faa'iideysanaya munaasabadda Ciidulfidriga ee nagu soo aadan brito oo Arbaco ah, waxa weeye waxaan halkan hambalyo usoo marinayaa dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda, saraakiisha alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo ilmahooda iyo taliyaha cusub ee nabad sugidda. Waxaan leeyahay guul iyo nabad ku noolaada, horumar iyo wanaag. Xilka aad haysaanna waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu Ilaahay idinku garab qabto, idiina fududeeyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo marka xilka loo kala wareejinayay labadii agaasime, kii hore iyo midka hadda jooga, xildhibaanadii qaranka Soomaaliya ee halkaa goobjoogga ka ahaa, oo runtii aan dhihi karno waa xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare ee 11aad. Waxay baal dahaba ka galeen runtii dowladnimada Soomaaliya. Waxaana idinku garab taagannahay, hiil iyo hooba ku bixinaynaa, annagoo ah shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay aqoon-yahan, haddaan nahay maaragtay dhaqan, haddaan nahay bulshada rayidka ah, civil society. Annaga dowladdeena garbaha ayaan ka taagannahay. Waxa waaye nina yuulan labayna dhamin weeye, nin ayaan ku keenaya, nin arag ku keenaba alaya geeli weeye. Maanta dowladnimada Soomaaliya waxaan haysanaa madaxweyne suuban, waxaan haysanaa ra-iisul wasaare wanaagsan oo runtii qalbigooda ay wanaagsan yihiin. Waxaa noo jooga baarlamaan wanaagsan oo Soomaaliya Raas Case Raas Kaambooni ee matalahaya. Waxa weeye arrintaasi meel fiican bay maraysaa. Runtiina waxaan idin dhihi lahaa dadaalka aad maanta ummadda Soomaaliyeed u haysaan oo runtii ay ku qanacday magaalada Muqdisho iyo dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan rabaa inaa halkaas kasii wadaan. Anoo ah suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Suldaan Ciga Lahooley, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.